Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani wareysida jilayaasha laga qaado ama shakhsiyaadka caanka markii wareysi laga qaado oo ku haboon soo bandhigistiisa. Waxaan toddobaadkan diirad saari doonaa superstar Ajay Devgan oo wareysiyo kala duwan bixiyey, maadaama filimkiisa Bhuj: The Pride of India la daawaday toddobaadkan ay ku beegan toddobaadka xorriyadda Hindiya. Devgan waxyaabuhu ka hadla waxaa qaybka waxaa ku dhaliyay filimka Bhuj: The Pride of India inuu hogaamiye ka noqdo, sidoo kale dabcan producer uu ka noqdo ama soo saare. Siduu u arka haatan aflaanta OTT in laga daawanayo, mustaqbalka ma wuxuu rajeynaya producer ama soo saare inuu sii ahaado, doorkiisa hogaaminta Bollywoodka ma sii jiri doonaa, iyo arrimo kale ayuu ka hadlay daawadayaasha qiimaha badan. Marka koowaad haddii aan ku bilaawno superstar Ajay Devgan, waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa kugu dhaliyay inaad qaadatid filimka Bhuj: The Pride of India? Ajay Devgan wuxuu yidhaahday waxyaabo badan ayaa dalkeena Hindiya ka dhaco. Wuxuu yidhahday waxaan u baahannahay sheekooyinkaas in banaanka lasoo dhigo. Ma ahanuu ka dhawaajiyay doorkii keliya Vijay Karnik inaan dabcan u sameeyey filimka Bhuj: The Pride of India. Waxaan u sameeyey sheeko ku aadan boqolaal qofood oo naftooda u huran dalkooda Hindiya. Gaar ahaan wuxuu leeyay 300 oo haween ah oo dabcan ka qayb qaateen dhismaha wadada runwayga ama dabcan diyaaradda ku orado ee airportka Bhuj ku yaalo. Taasi waxay ahayd shaqo dhib badan runtii. Markii la ii sheegay sheekada filimka Bhuj: The Pride of India, waxa ay gala dareen lixaad leh. Waxaan aaminay sheekadan qof walba inuu ka heli doono. Haatan wuxuu leeyahay markii la daawado filimkan qof kasta ayaa ka helay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane ma ka warqabtay sheekadan inay jirtay ama hore u dhacday? Ajay Devgan wuxuu yidhahdaa maya, maya, kama warqabin. Waa dhibaatada ugu weyn ee dalkeena heesta ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa jiraan sheekooyin waaweyn oo saameyn leh, qof kastana u baahan inuu ogaado, laakiin nasiib daro wuxuu dhahay buwaagteena taariikhda lagu qoro laguma diiwaangelin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dadka inta badan kama hadlaan. Wuxuu yidhaahday waxaa jiraan shakhsiyaad badan normal ah, dad caadi ah, kuwaas oo wadanka wax weyn u qabteen laakiin aan la sheegin, balse mudan in laga hadlo. Wuxuu yidhaahday filimka Bhuj: The Pride of India sheekadiis markii liiga sheekeeyey waxaan ogaaday ayuu ka dhawaajiyey weli inay jiraan sheekooyin fara badan oo u baahan daaha in laga rogo. Anigana waxaan ku faani karaa filimka Bhuj: The Pride of India inaan dabcan lacagteyda ku maalgeliyey, sidoo kale hogaamintiisa aan qaatay, filimkana team ahaan aan kaga wada shaqeynay. Haatan wuxuu leeyahay qof kastoo Hindiyane wuxuu ogaaday qiimaha uu leeyahay filimka Bhuj: The Pride of India. Dunida idilna waxaa laga ogaaday ka dhawaajiyay inay jirto sheeko weyn oo dhacday 1971-dii iyo kaalinta ay ku lahaayeen 300 haween ah badbaadinta airportka Bhuj. Ajay Devgan waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadane maadaama filimka uu yahay filim dabcan sheeko waaqici ka dhacay waqti ku xindaabnaay, maxaa dabcan uga dhigteen sheeko dramatic ah oo dadka soo jiidan karto ama dabcan filim ahaan ugu ekeysiseen? Wuxuu yidhaahday sheeko kastoo wanaagsan waxay u baahan tahay in cusbo lagu daro. Sababta wuxuu yidhaahday filimka wuxuu u badan yahay fiction, wax qayaali ah, laakiin wuxuu yidhahday marka haysta sheeko dhab ah oo lagu daro qayaali, cusbo loo yeelo, waxaa soo baxayu ka dhawaajiyey experience ama aragnimo qof kastoo daawado marnaba uusan iloobi doonin. Laakiin wuxuu yidhahay tiimkeena Bhuj: The Pride of India waxaan isku daynay sheekada aan haysano, budgetka miisaaniyadda aan haysano iyo sidoo kale jilayaashaan isku keennay, wax walba 100% run ekaadaan. Ma dhahaya filimka Bhuj: The Pride of India dhammaan 100% waa sax, laakiin 80% wuxuu waxaan ku dul shaqeynay sheekadaan haysanay, 20%na wuxuu waa cinematic liberty ama wuxuu dhahay xorriyadda ay ku siinaysa fahanka filim samaynta oo ku aadan sheekada yar haystid inaad mararka qaar wax qayaali ku dari kartid. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan waxaa la weydiiyey bal ka waran maadaama toddobaadkan lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Hindiya, filimka Bhuj: The Pride of India uu yahay filim xorriyadda ka hadlayo, ma ku habboontahay waqtigan in la daawado? Devgan wuxuu yidhaahday sheeko walba wadaniyadda taabanayso waqti malaan ayuu ka dhawaajiyey, waxaa la daawan karaa waqti kasta. Sababta wuxuu yidhaahday sheekooyinka wadaniyadda waxay kiciyaan dareenka dadka. Laakiin wuxuu dhahay waa sax, dabcan toddobaadkan waa toddobaadkii xorriyadda Hindiya, Bhuj: The Pride of India wuu ku habboonay in la daawado. Ajay Devgan sidoo kaleeto wuxuu yidhaahday filimkan haddii tiyaatarka laga daawan lahay, hubanti ahaan wuxuu yidhaahday dadka aaday ugu raaxaysan lahayn, laakiin wuxuu leeyahay wax shallaaytihi ma qabo. Haddaba wuxuu yidhahday filimka waxaa loo sameeya in la daawado, fariinteena wuxuu leeyahay waxaan dhex marsiinay OTT-ga ilaa iminkan. Wuxuu leeyahay bogaadinta aan helayno iyo saameynta filimka dhalatay ayaa nagu filan ayuu ka dhawaajiyey superstarkan caanka ah. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, su-aal ku aadane maadaama filimka Bhuj: The Pride of India uu yahay filim wadani ah, sidoo kalena filimka ugu dambeeya Tanhaji asagana fariin wadani ximbaarsanay, ma la isdhihi karaa markaan waxaa diirad saaraysaa filimada dabcan u baahan dadka dareenkooda inay kiciyaan? Ajay Devgan wuxuu yidhahday jilaa kasta waxaa saaran mas-uuliyad ku aadane dadka inuu u gudbiyo fariin dabcan muhiim ah oo dhaxalgal ah. Anigana waxaan ku faani karaa ayuu ka dhawaajiyey haatan ina sameeye Bhuj iyo Tanhaji. Inkastoo dabcan uu leeyahay sheekooyinkan waa ka daahay, haddana wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan helay sheekooyin wadaniyad ah oo aan ku faani karo.
Ajay Devgan wuxuu leeyahay dalkeena Hindiga dhibaatada heesta waxay tahay qadiyadda wadaninimada juhdi badan lama gelsho. Wuxuu yidhaahday sheekooyinka dabcan Tanhaji iyo sidoo kale kuma eka Bhuj, waxaa jiraan boqolaal sheeko u baahan in la sheego, laakiin wuxuu yidhahday ma qorno. Saa darteed wuxuu yidhahday haatan markii filmadan la daawaday waxaa soo badanaya qoraayaal badan oo qorayaan sheekooyin hore u dhaceen. Saa darteed wuxuu leeyahay waa qasab dabcan qof walba kaalintiisa inuu qaato oo sheekooyinka dhabta wadaniyadda taabanaya soo daabacaan. Dhinaca kale, Ajay Devgan wuxuu si gaara kaga hadlay filimkiisii Tanhaji. Wuxuu yidhahday filimkaygii Tanhaji markii la fiiriyo sheekadiisa, wuxuu yidhahday xilligii iskuulkan dhigana buwaagta wax yar ayaan ka qaadan uu ka dhawaajiyay cashar ahaan, laakiin wuxuu dhalinta maanta Tanhaji maba aysan aqoonin. Wuxuu yidhahday markii aan Tanhaji sameeyey dadka oo idil waxay barteen sacrificeka uu sameeyey ama nolosha uu dalkiisu horay. Wuxuu yidhahday inteena badan dadkeena Hindida ah haddii qofka dabcan af Ingiriis uusan aqoonin waxaa loo arkay, ayuu ka dhawaajiyey, inuusan cilmi lahayn. Wuxuu yidhahday waxaan baranaa sheekooyin ka dhaca Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo dabcan reer galbeeda, laakiin wuxuu yidhahday waxaa waajib nagu ah sheekooyinka dalkeena inaan barano. Tusaale ahaan wuxuu yidhahday dadka Faransiiska luqadda af Ingiriiska kuma hadlaan, waxayna aaminsan yihiin inay dabcan ka horumarsan yihiin dadka Ingiriiska iyo Maraykanka markay noqoto aqoonta iyo tartan walboo la galaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la weydiiyey Ajay Devgan su-aal ku aadane bal ka waran farqiga u dhexeeya OTT iyo tiyaatarka, maadaama haatan muran xoogan uu jiro oo ku aadan in tiyaatarkii uu si dhimanayo. Ajay Devgan wuxuu yidhaahday hubanti ahaan ganacsiga haatan ma wanaagsano, oo wuxuu yidhahday dunida oo saameynta COVID-19 ku dhacay. Saa darteed wuxuu yidhahday ganacsiga aflaanta Hindiya kaliya ma liito ee caalamka idil wuu liitaa, laakiin wuxuu yidhahday waa sax, tiyaatarka ayaa dabcan asal ah. Waxaan kalsooni ballaaran ku qaba, ayuu ka dhawaajiyay, tiyaatare dib markii loo furo ganacsiga aflaanta inuu soo laaban doono. Laakiin wuxuu leeyahay OTT-ga waa platform, wuxuu leeyahay madal taasoo u ogolaanaysa qof kasta filimka uu diyaariyo in la daawan karo. Wuxuu yidhahay awal waxaan qabnay dhibaato gaara, sababtoo sanad kasta waxaa la sameeyaa 150 filim ilaa 200 oo filim. Toddobaadyada aflaanta la daawan karna way yaryihiin. Waxaa dhici karta, ka dhawaajiyay, jimcooyinka qaar saddex filim ilaa afar filim masrax in laisla saaro. Marka wuxuu yidhahday OTT-ga waa loo baahan yahay si dabcan, wuxuu dhahay, qolyaha aflaanta maalgeliyaan ee u helaan madal ay dabcan macaash kaga sameyn karaan. Marka Ajay Devgan wuxuu difaacay aragtida ku aadan in aflaanta online ahaan in loo daawan karo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey daawadayaasha qamada qorshe ku aadane ma jirtaa filimkaaga Bhuj: The Pride of India tiyaatarada dib in loo saari doono markii 100% tiyaatarada Hindiya dib loo furo. Wuxuu yidhaha taasi ma dhici doonto, jaaniskaasna ma jiri doono, sababtu wuxuu yidhaha filimkayga OTT-ga laga daawaday, qof kastoo internet ka daawadan, wuxuu dhahay suurtagal maha tiyaatarka inuu ka daawado oo uu dabcan filmnu hore u daawaday lacag u quuro. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey ma jirtaa pressure ama cadaadis kugu imaanayo box office numberska, oo waxaa laga wadaa aflaanta natiijada ay keenaan macaashka, guul iyo guul darro. Devgan wuxuu yidhaha waxaas waa bullshit, ayuu ka dhawaajiyey, ama wax dabcan aad iyo aad u liito. Weligee maana dabcan ku mashquulinu, ka dhawaajiyey, ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Waxaan ku mashquula, ayuu ka dhawaajiyey, inaan sameeyo filim wanaagsan daawadayaasha ay ka helaan. Wuxuu yidhaahday haddii aad noqotay qof dabcan ku xisaabtamo flop iyo hit, wuxuu yidhahday weligaa ma socon doontid. Waxaa la rabaa, ayuu ka dhawaajiyey, keliya diirad inaad saartid sameynta aflaanta iyo wanaagsan iyo doorar saameyn inaad qaadatid. Kadib wuxuu yidhaahday qolyaha aflaanta maalgeliyaan iyo sidoo kale kuwa filimada agaasimaan ayaga kusoo raadsan doonaa. Marka Ajay Devgan wuxuu leeyahay aniga kama cabsado box office numberska weligeen, wuxuu dhahay arrimahaas maanan ka hadlin. Xitaa wuxuu yidhahday markii Tanhaji filimkayga blockbuster taariikhiga noqday lacag waali uu soo xareeyay, marnaba wuxuu dhahay dabcan waraysi ma aanan bixin ku aadan guushii aan gaaray. Sidoo kalena wuxuu dhahay warbaahinta ma aanan la wadaagin lacagtii dabcan faraha badnaa ee Tanhaji uu soo xareeyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane dhowaan Akshay Kumar wuxuu yidhaahday dabcan platformka OTT waa loo baahan yahay, sidoo kalena wuxuu dabcan xidig looma baahno si filim loo gado, maadaama wuxuu dhahay dhowaanaha sheekada ay wanaagsan tahay, qof kasta waxaan ku boorinayaa sheekada wanaagsan inuu sameeyo. Ajay Devgan wuxuu yidhaahday Akshay Kumar pointiga uu ka hadlay waa muhiim, laakiin wuxuu yidhahday dhinaca kaleeta star ama xidig lagama maarmo, sababta wuxuu yidhahday sheekooyinka qaar waxay u baahan yihiin atoore hogaamin karo oo u baahan inuu gado. Sidaa darteed wuxuu yidhahday OTT waa madal loo baahan yahay. Waxaa dhacda dhawaanaan, ayuu ka dhawaajiyey, aflaan OTT-ga dabcan jilayaal caan hogaamiyaal ka yihiin inay fashilmeen oo daawadayaasha aysan ka helin, laakiin aniga waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyey, in laisku dheeli tiro, xidigna meesha uu kasoo muuqdo, jilayaasha kale talentiga lehne sidoo kaleetana aflaanta ay wax ka jiraan. Dhinaca kale Ajay Devgan waxaa la weydiiyey maadaama talentiga Hindi aad usoo badanaya, jilayaasha Bollywoodkan waxaa leeyahay kuwii 90-aadka ay ka duwan yihiin kuwa maanta joogaan oo wax kasta ay sameyn karaan, adiga pressure ma ku saaran yahay? Ajay Devgan Wuxuu yidhaahday wax pressure isaara ma jirto, talent kasta oo ku cusub fanka Hindi waan soo dhaweynayaa, kuwii 10-ka sano ugu dambeeya jilaayaasha soo baxeen oo sare usoo kaceen waan soo dhaweynaya, ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay aniga waxaa isaaray mas-uuliyad ku aadane mar walbaba dabcan xaaladda la joogo inaan la qabsan karo. Wuxuu yidhaha maalinkan fanka kusoo biiray ilaa iyo hadda tartanaan ku jiraa, cadaadisna wuu saaran yahay, laakiin wuxuu yidhahday xaalad kasta sida looga dabaasho waan aqaana, ayuu ka dhawaajiyey. Ajay Devgan waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey actorka inuu fahmi karo siday wax u socdaan. Anigana wuxuu leeyahay 30-ka sano ugu dambeysa fanka Hindi baaqi inaan ku ahaado waxaa iga caawiso ka dhawaajiyey, hadbad meeshay mawjad u socoto ayaan raacayo ka dhawaajiyey. Simply wuxuu ka wada Ajay Devgan xaaladda sidee taan la qabsan karaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxa ay daawadayaasha u baahan ayaan fahmi karaa, ayuu ka dhawaajiyey. Marka Devgan wuxuu leeyahay marnaba kuma mashquula, ayuu ka dhawaajiyey, jiilka maanta saameynta leeyna jilinka hoose aada u sarreeyo ee waxaan ku mashquula, ayuu ka dhawaajiyey, aniga ahaan sidaan isku horumarin lahay iyo taxaddi kasta isoo wajaho sidii aan kaga dabaalan lahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane maadaama fanka Hindi haatan ku jirto 30 sano, dhowaanahan waxaa noqotay producer aflaanta maalgeliyo, suurtagal ma sii tahay inaad filimada sii hogaamin doonto? Ajay Devgan wuxuu yidhaha macquul ma ahan 25-ka sane soo socota inaan aflaanta sii hogaamiyo sidaan u hogaamin jiray 25-ka sane lasoo dhaafay. Wuxuu yidhaha waxaan u baahan inaan isku dheeli tiro filim maalgelinta, hogaaminta iyo doorarka dabcan caawinta inaan qaato. Wuxuu yidhahda qofka jilaaga ama bini'aadanka da'da kama fakan karo. Anigana wuxuu leeyahay haatan waxaa la joogaa xilligii aan wax walba isku dheelitiri lahay. Waxaan ku faraxsan oo ka dhawaaj inaan gaaray self independence ama dabcan madax banaani. Wuxuu leeyahay haatan shirkadan leeyahay aflaantan maalgeliyaa, sidoo kale tan wuxuu leeyahay aflaantan hogaamiyaa, sidoo kale tan wuxuu leeyahay filimada doorar waxaan ka qaadan karaa muhiim ah. Marka Devgan wuxuu qirtay inaysan suurtagal u ahayn 25-ka sano dambe sida maanta hogaamiye u yahay, superstar u yahay, inuu usii ahaan doono, laakiin wuxuu leeyahay madasha aan ku samaystay aflaan maalgelinta iyo sidoo kale wuxuu leeyahay sumcaddii aan soo samaystay waxay iga caawin doontaa, ayuu ka dhawaajiyey, Bollywoodkana in muddaa kusii jiro, sidoo kaletana filimada door adag aan ka qaato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, Ajay Devgan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane dabcan filimka Bhuj: The Pride of India adiga ayaa dabcan sameysay, dhinaca markii la fiirsiy VFX-ka ama aaladda dabcan filimada lagu tayeeyo. Wuxuu yidhaha shirkadeyda ma ahan uga dabcan shirkad keliya filimka Bhuj tayeysataya ahaan ee filimo kala duwan oo aan aniga xitaa hogaamiye ka ahayn ayaan lacag ku qaadanayo ka dhawaaji sidaan u tayaan lahay muuqaalada aflaanta. Wuxuu yidhahdaa maanta waxaan ku faani karnaa shirkadaha kala duwan ee Hindiya ka jiro inay aflaanta tayeen karaan. Wuxuu yidhahdaa dhowr sano ka hor waxaa dhici lahayd ama dhici jirtay sheekooyin sida Bhuj: The Pride of India oo kale in lagu keeno, laakiin aadan samayn karin laba factor awgeed. Waxayna toodha mid budgetka ama miisaaniyaddu aad iyo aad u fara badan, midda labaadna waxay toodha tayada aflaanta loo baahan in la tayeeyo oo xilligaas aanan suurtagal ahayn. Laakiin wuxuu le maanta qofkii daawada Bhuj: The Pride of India iyo Tanhaji wuxuu fahma, ayuu ka dhawaajiyey, tayada Bollywoodka sida isku bedeshay oo xitaa aflaanta Hollywoodka inaan la jaan qaadi karno. Ajay Devgan wuxuu leeyahay almuhiim waxay tahay maanta inaan haysano shirkada aflaanteena tayeen karaan, halka wuxuu leeyahay 10 sano ka hor dhici jirtay khubro dhankaas reer galbeed ka imaadaan inaan lacag ku siin jirnay si ay filmadeena u tayeeyaan, waxyaabaha qayaaliga ugu daraan, sidoo kaletana ay ka dhigaan wax la daawan karo. Marka wuxuu leeyahay Ajay Devgan Hindi iyo Bollywoodka horumar ayay gaareen. Ugu dambeyntiina superstarkan wuxuu ku booriyey dabcan filim sameeyaasha Bollywoodka inay raadiyaan sheekooyinka qarsan ee u baahan banaanka in lasoo dhigo si dadka Hindiyaanka ugu faani karaan taariikhdooda dabcan faraha badan oo xagla kala duwan taabanayso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo Ajay Devgan arrimo kala duwan lagu weydiiyey, gaar ahaan focuska lagu saaray filimkiisa Bhuj: The Pride of India, intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidaada ka dhiiba wareysigan xiisaha badnaay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.